Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo uu qayb ka ahaa taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga guddoomiyaha u socday kormeerka xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka ayaa waxaa deegaanka ku soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee SNA. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiishii kale ee la socotay ayaa ugu horreynba kormeer ku maray dhammaan qaybaha kala duwan ee deegaanka iyo xarumihii ku burburay dagaaladii halkan ka dhacay. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay wafdigan deegaanka ku soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka deegaanada Sabiid iyo Caanoole Maxamed Abuukar.
Gudoomiye, booqashadaadii waa ujeedaa xaaladda maadaama sida ay tahay warbixineedan hore noogu haysay. Xaruntan hadda waa ujeedaa, waxaan hadda xataa waxaan bixinaa dadka deegaanka meesha keliya biyaha ay aroortaan waa halkaan maanta aad taagan tahay oo deegaanka biyo ahaan loo siiyo ceelasha biyihii oo ku yar biyo la'aan ka jirto. Xagga wax soo saarkii oo xaaladda maalmahan dambe oo aad iyo aad u laciifeyso, xaaladaha amniga oo ayadana waxyaabo badan ay soo mareen. Ma lahan goob caafimaad, ma lahan goob waxbarasho, ma lahan police station. Sidaan ebelbo garab aan kaaga baranay, Ilaahay ka sokow, waxaan kaa rajeynaynaa in garab naga siisid in xaaladahaas maanta oo naga saacidido sidaan aga baxi lahayn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Jaamow Cabdidheere iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Dhexe Nuur Farey, iyaguna waxay faahfaahin ka bixiyeen xaaladda amni ee deegaanka, iyagoona taliyaha booliiska Koonfur Galbeed uu sheegay in deegaanka la keeni doono ciidamo booliis ah oo kaabaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed.
Gudoomiye, kusoo dhawo. Meeshan waxaa ka jirto biyo la'aana ka jirto, xaalad caafimaadaha ka jirto, gargaar raashin la'aanay dadkan qabaan. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waa maadaama webiga uu guran yahay, caafimaad iyo biyo la'aan. Bini'aadamku wuxuu macnaha fadhiisan karaa ama u hadli karaa markii caafimaad uu helo, biyo la caban uu helo. Waxa ugu muhiimsanoo waxaan ku yidhi haddana maanta mar intaan soo soconna dhowr maraan biyo cabno. Biyahaas haddaanan heli lahayn aan naftu qabsanayna sooma gaari lahayn halkan. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa dareemaa waxaad meeshaan u timaaday oo weliba dee waqti deg deg aad noogu soo gaarto. Waxaa waaye deegaankan baahida ka jirto inaad qiimeyn ku samayso, waanan rajaynaa waqti dhow inay taakuleyntaada ay soo gaari doonto oo hay'adaha shaqada ku leh iyo maamulkaaga iyo madax iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexaba inaad intaad u qayliso ciidan iyo maamul baahida meeshan ka jirta oo aad u gudbi doonto. Aad iyo aad u mahadsan tahay guddoomiye, kusoo dhawow deegaankaaga mar labaad.
Halkan maanta waxaan u imaanay mahad celin iyo bogaadin iyo dhiirigelin ciidanka iyo maamulka ayaan halkan idinku imaanay. Waa la soconnaa ayaan dhoweed kooxaha khawaariijta ah inay halkan isku soo dayeen, ay qaraxyo ku soo weerareen. Ma ujeedkooda ma ay ahayn inay qaraxyadaas keliya ay halkan ku ridaan isaga laabtaan, ma ahayn, waa loo diiday. Waxaan u mahad celinayaa geesiyada u diiday ciidankeena xoogga dalka iyo daraawiishta booliiska halkan fadhigooda uu yahay, iyagoo isku duuban ayaan u mahad celinaynaa halkan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in deegaankan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu hirgelin doonaan xarumihii ku burburay dagaaladii halkan ka dhacay, isagoona si guud uga mahadceliyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaankan.
Waxaan rabaa si gaar ah shacabka ku nool deegaankan Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye iyo maamulkiisa iyo ciidankiisaba inaan ugu hambaliyeeyo isku duubnida iyo dadaalkii ay ku bixiyeen khawaariijtan hadafkoodii inaysan ka gaarin deegaankan. Wax kastoo ay sameeyeenba in maanta deegaanku uu xasiloon yahay, ciidankii ay gacanta ku hayaan, shacabkii ay ku nool yihiin, maamulkii uu dhex joogo, waxii dhibaataha gaarayna waxaan ballan qaadaynaa in dib loo dhisi doono isbitaaladii ay qaraxyada ku dumiyeen. Sidaad dareemaysid, Al-Shabaab markaad fiiriso dalkan dhibaatooyinka ay ku hayaan, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah dil toogashu ugu xukumay. Haddii ay qarax kugu dili waayaan, waxay rabaan inaad u dhimatid caafimaad darro. Haddii caafimaad darro aad u dhiman weysana, waxay rabaan inaad u dhimatid gaajo. Taasaana daliil u ah in shaqadii ugu horeysay ee dagaalkii ay ku soo qaadeen Sabiid iyo Caanoole inay ku bartilmaameedsadeen xaruntii isbitaalka oo dadka si bilaash ah Loogu daaweynayey ee dowladda ay dhistay, taasaa daliil u ah. Waxaa kaloo daliil u ah tacabkii beeraha dadkii inay usoo diideen, ay dhaheen beerihii geedaha lagama jari karo, ma la abuuri karo, ma la falan karo. Haddii intaas ay dadkii ku qasbeen, haddana iyagoo jidkii maray inay ka badbaadi laayihiin oo qaraxyo iyo musiibo ay maalin walba la daba taagan yihiin. Waxaan rabnaa in baaq aan u diro si guud ah ummadda gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool: badbaadadiina, jiritaankiina, dalkiina, dadkiina, deegaankiina wuxuu ku jiraa ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka iyo idinka inaad gacmahaas qabsataan si khawaariijtan aan isaga dulqaadno, dalkeennana aan uga dhigno dal nabadeed oo adduunka la tartama, ubadkiisana mustaqbal fiican hiigsanaya haddii Alla idmo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.